Berigii dhoweyd ee lagu jiray loolanka shirguddoonka, sida la og yahay, xildhibaankaagii wuxuu noqday xildhibaankii keliya ahaa ee xisbiga Kulmiye ka soo baxay ee xisbiga Kulmiye ku wacad furay. Arrintaa lama arag adigoo ka hadla. Maxay noqonaysaa bal arrintaas maanta haddaan su-aashaa ku weydiiyo kaftanka ee ka baxsan arrintan Doolaale aad ka hadlayso?
Wallahi adeer, waxa weeye horta aniga xildhibaankayga keliya ma ahayne, xildhibaano badan oo reerkaabaa soo baxay, oo dee xildhibaan Jabaalba wuxuu ahaa xildhibaankayga buu ahaa, oo xisbiga xisbi xaakimka dee fikradda ay ka midaysnaayeen. Ninkan aad weydiisay, wallaahi dee horta qofku wuu qaadan karaa mowqif, wuu qaadan karaa, oo rag badan oo dee waxa weeye axsaabta ka soo kala baxay ayaa ninba waxa weeye aragtidiisa iyo sidii wuxuu arkayey ayuu u codiyey, oo qaar UCID ka soo baxay baa Kulmiye joogay, qaar Kulmiye ka soo baxay baa UCID tegey. Aragtida sidaas dee lagu kala bedelaa ayaa jirtay, oo baarlamaanka dee xubnahooda baarlamaanku uu ninba aragti ku qancayey. Ninka aad weydiisay wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii xisbiga Kulmiye ka soo baxay ee aan qaadanin aragtidii dee la kala qaadanayay xilliyadii la kala guurayay ee aragtidaa lagu kala qancayey, aan isagu ku qancin maaragtay dee qoladii u codeeyey, si uu dee uu heli karayay inuu yidhahdo dee war aragtidaasaan anigu dee qabaa ama guddoomiyahaasaan dee anigu inaan codka siiyo ku qanacsanahay, waxuu diidayena ma jir. Welibana anigu waxaan ka mid ahaa dadkii uu sida adag ballanta ugu adag, ilan been lama sheegee, uu la galay ee yidhi anigu waxaan u codaynayaa ninka la yidhaahdo Yaasiin Faratoon, afkiisu igaga yidhi. Qofkuna dee wax khasbayaa ma jirto, ile qori laguma hayee, wuu odhan karaa u codayn maayo adeer, anigu hebel baan u codaynaya, isagoo xisbiga weliba ah. Wax diidaya ma jiro. Ragga saasoo kale sameeyey iyaguba de way jireen, laakiin de waxaa dadka la yaab ku noqotay in minidkii ugu dambeeyey oo aan decisionada raggu qaata ka mid ahayn. Decisionada raggu qaata waxa weeye go'aan qaadasho raggu dee waxa weeyaan yes or no, waxaan waan qaatay ama waan diiday. Inuu minidkii ugu dambeeyey dee uu meel kale codka u taago waxay ku keentay dadka dee reer Somaliland dee la yaabatiin. Laakiin dee waxa weeye qofka dee taariikhdooda iska diiwaan gelinaysaa inuu qofka waxa weeyaan dee waa laga qiyaas qaadanaya qofka dee ma ogtahay dee way la korayaa oo siyaasaddu way soconaysaa. Dadku dee haddii noolaado qof waliba dee waxbaa lagaga talagalaa bini aadamka. Marka dee dadku wuxuu isku aaminaa jiro oo qowl baa jiro, oo bini aadamka haddii dee wuxuu meel wada dhigtay wuxuu ku heshiiye uu isku rumayn waayo, dee waa nooc ka mida ma ogtahay dee munaafaqadda in laisku munaafaqadeeyo. Dee waa arrin dee la yaabo wey. Haddaad ku aamino dee waxa weeye munaafiqu waa inaa ku khiyaamaa calaamadaha munaafiqa. Haddaad aaminto ku khiyaamaya.
Laakiin isagu wuxuu ku dooday in markii dambe la yidhi waa la weydiiyey, wuxuu ku dooday inuu xaqii u codeeyo, xaqdarradiina uu ku codeeyey.
Horta adeer, xaq iyo xaqdarrada Ilaahay baa yaqaanee. Dee miqyaasku saaray iyo qadarku saareen uma garana xaq iyo xaqdarrada. Laba nin baa tartamaya oo dee reer Somaliland, labadii nin tartamaya unbaa uun dee loo kala codaynayay. Wax diidayana ma jirin inuu kana codeeyo iyo inuu kana codeeyo, midna wax diidaya ma jirin. Laakiin roolkuu qaatay iyo waktiguu qaatay go'aanka aan dee cidna ku talagelin ayuunbaa u noqotay la yaab oo dee cid walba la yaabtay. Marka taasaa dee lagula yaabay ma ogiye, dee waxa weye qofku waa u xor wuxuu qaadanaya iyo go'aanku qaadanaya.